Barnaamijka hadalhaynta isbuuca ayaa igala socotiin. Waa Khamiis Blue TV ayaa leeyahay. Daawasho wacan barnaamijyaha xiisaha badan oo kusoo bandhigi doono barnaamijka la magac baxay Hadalhaynta Isbuuca, Khamiis Blue TV.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5000 oo wiiloo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay-adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano shacabka.